Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaana muuqaalkan aan ku eegaynaa Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, oo khudbaddii la wada sugayey ee 1da Agoosto 2024-ka Puntland ay u dabaaldegayso 26-ka ee sanad guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay, ayaa waxaa khudbadaasi ay isku bedeshay mid lama filaan ah oo inta badan Villa Soomaaliya iyo Damul Jadiid wixii ay rabeen mooye wax kale ayuuba ka hadlay madaxweynihii Puntland. Isbeddelka ka muuqda iyo halka geedigeeda sahanka uu u yahay ayaa aad loo taxliilinaya oo la falanqeynaya. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Agoosto 2024-ka. Mar kale soo dhawaada. Marka hore, Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto geesigii reer Falastiin ee muslimiintoo dhan aadka ay u jeclaayeen, Ismaaciil Haniya, oo maalmo ka hor shirqool lagu dilay isagoo caasimadda Iiraan ee Tehraan jooga. Maanta salaada janaasada lagula tukaday masaajid ku yaala magaalada Dooxa, waana la aasay dabcan. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabrigiisa ha u waasiciyo, jannadooyinkana mid ugu saraysa ee Fardowsa Ilaahay ha geeyo. Dabcan waxaa marka haddaba warbaahinta aan fiiriyey ninkan loo aqoonsaday, taariikhda inta la ogsoon yahay, hogaamiye muslim ah oo madaahiibta kala duwan ee muslimiinta ama firqooyinka kala duwan ee muslimiinta ay si isku mid ah u xanuujisay geeridiisa, salaado ay u tukanayaan oo janaasul ghaayib ah, una ducaynayaan dhammaan muslimiinta dunida. Ilaahay subxaana wa tacaala Ismaaciil Haniya iyo askarigii la shahiiday oo shahaadadooda iyagu wada qaatay, Ilahay subxana wa tacala inuu ka aqbalaan rajaynayna. Meelo ay ka mid tahay Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeeda Yuhuudda, lagu cambaareynayo dilkaas, looguna duceynayo Allah u naxariistee Ismaaciil Haniya oo ahaa hogaamiye reer Falastiina oo dhiigga ku qubanaya Falastiinka ee dhulkooda, ee runtii khatar badan naftiisa u geliyey. Waxaana la sheegayba in ninkan uu doonayay inuu ku baxo gacanta ee Yahuudda si uu shahaado u qaato. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa jeediyey khudbad xasaasi ah oo uu uga hadlay xaaladda Puntland iyo rajooyinka ay Puntland qabto. Puntland sida caadiga ahayd, mar walba munaasabad ay dhacdo waxaa la sugayey in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu mayga la qaato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa, uu ka jawaabo eedeymo horey loogu jeediyey iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Gaar ahaan khudbaddan waxayba kusoo aaday xilli shalay ra-iisul wasaaraha uu jeediyey khudbad xasaasi ah oo uu kaga hadlay in dad badan ay dhibayso in horey loo sii socdo oo buuq xoogan uu imaanayo haddii la isku dayo in tallaabo horey loo sii qaado oo la doonayo dadkii meeshii ay barteen in lasii joogo oo keliya. Laakiin wax walbo ay isbedeleen markii Saciid Cabdulaahi Deni mayga lagu soo dhoweeyey oo xalfadda 26 guurada Puntland uu ka hadlayey. Saciid Deni marnaba federaalka Soomaaliya waqti kuma bixinin. Federaalka Soomaaliya, walaa madaxweyne, walaa ra-iisul wasaare, walaa guddoon baarlamaan, walaa xildhibaano, walaa wasiiro koonfurta Soomaaliya wax waqti ah kuma bixinin khudbadiisa marka la dhuuxay. Waxaana khudbadiisa ay ahayd oo keliya arrimo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda ku saabsan Puntland, in doorashooyinka ay sii socon doonaan, in reer Puntland ay horumar sameyn doonaan, in doorashooyinkii hore u dhacay wax badan laga bartay, in doorasho laga qaban karo dhulka Soomaaliyeed oo in laga baqa aysan ahayn, dad inay dhibayso horumarka Puntland ay gaartay iyo waxyaabo kale oo lamid ah ayaa dabcan muuqata inuu diiradda saaray. Waxyaabaha uu bogaadiyey waxaa ka mid ah doorasho ka dhacday Dhuusamareeb oo nin Koonfur Galbeed kasoo jeeda la doortay, wuxuuna tilmaamay taas inay muujinayso in meeshii horey loo kala taagnaa Soomaali ahaan ee qabiil qabiilka iyo deegaan deegaanka xeendaabkaasi laga sii gudbayo, oo adigu haddii aad ku dhalatay Kismaayo aad xil ka qaban karto Beledweyne oo lagaa dooran karo, adigoo ku dhashay Boosaaso lagaa dooran karo Muqdisho, adigoo ku dhashay Muqdisho lagaa dooran karo Hargeysa iyo magaalooyin kale lamidka. Marka wuxuu leeyahay xeendaabkii waa laga gudbay, waan wax aada u wanaagsan. Doorashadaas ayuu soo dhaweeyey, laakiin Saciid Cabdulaahi Deni waqti badan kuma bixinin dowladda federaalka Soomaaliya. Tan ayaa dadka siyaasadda taxliiliya waxay ku qeexeen, daawadayaal, inay tahay mid muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ay toos u kala tageen, Puntlandna ay ka tashatay koonfurta Soomaaliya sida Somaliland ay 30 sano ka hor.
Uga tashatay koonfurta Soomaaliya, midnimada Soomaali weynna ay u diidan tahay. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxaa fadeexad xoogan ku noqotay in ay ka hambeliyey waayeen ama ay dhaliili waayeen, xitaa haddii ay dhaliil u hayaan, doorashadii maalmo ka hor ka dhacday dhulka Puntland, oo dabcan ahayd doorasho qof iyo cod ah oo qof walba codkiisa uu dhiibanayay, nabadgelyo ku dhacday, codadkii la xisaabiyey, sida loo kala adkaadayna lasoo saaray. Marka waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya raalli kama aha in Puntland ay horumar samayso, dowladda Soomaaliya raalli kama aha in Puntland ay kaalinta hadda ay ku leedahay dowladnimada Soomaaliya hore uga sii kacdo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, maadaama khilaaf uu kala dhexeeya Puntland, arrimahaas inay uga gaabsadeen ayaa la leeyahay. Laakiin dad badan oo siyaasadda taxliiliya waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya warqad ay soo qoraan oo Puntland ay ugu hambaliyeeyaan haddii dhib ay ku noqotay, sidee wadahadal loola geli doonaa Saciid Cabdulaahi Deni iyo dhammaan dadka ku afkaarta ah ee dowladda federaalk Soomaaliya kasoo horjeeda? Puntland, daawadayaal, horumar badan ayay samaysay. Waa maamul calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya aan laga diidanayn marka xaqiiqda laysku sheego, marka laga soo tago arrimaha siyaasadda ee laysku hayo. Waxaana Puntland dad badan ay u arkaan in ay mudan yihiin in mar kasta oo tallaabo la qaadayo wax laga weydiiyo, maadaama hadda ay yihiin maamulka keliya ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya raacsan ee doonaya midnimada Soomaali weyn, Soomaali wax aan ka hoos ahayn dabcan inay ku gorgortamaan diidan. Maadaama hadda Puntland iyo Somaliland haddii la isbarbar dhigo, Somaliland ayaa weli sii shisheeysa, laakiin Puntland dhowr bilood ayay maqan tahay oo ay leeyihiin sida dowlad madax bannaan ayaan u dhaqmaynaa. Waxyaabaha ay ka carowdeenna waxaa ka mid a, daawadayaal, arrimaha dastuurka oo ay yidhaahdeen dastuurkii la qoray ee Soomaaliya o dhan ay ku heshiisay, dhibkiisaba ha badnaado, dad ha lagu dulmiyo, laakiin Soomaali ayaa wada saxiixday oo beel walba odaygeeda ayaa u saxiixay. Marka in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay dastuurkaasi ka gudbaan waxay ku tilmaamtay Puntland waxaan macquul ahayn. Xitaa uma aqoonsano madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inuu yahay madaxweyne jamhuuriyad, iyaga oo leh Xasan Sheekh Maxamuud cidda uu madaxweyne u yahay waa reerkiisa ama waa madaxweyne hore ayay aaminsan yihiin. Daawadayaal, Puntland waxay soo bandhigtay bandhigyo cajiib ah oo xagga siyaasadda ah. Puntland hadda waxaa isbaysi xoogan ay la leedahay dalal dhowra sida Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo dalal kale oo ay yidhaahdeen danaheena gaarka ayaan annaga kala hadlaynaa. Mashaariic badan ayaa Puntland kaga xayiran magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dhaqaale badan ayaa ka xayiran, iyadoo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay, daawadayaal, ka gaabsatay in Puntland ay iyaguna mar walba fariimo u diraan oo ay kasoo jawaabaan fariimahaasi dhinaca Puntland. Marka Puntland waxaa muuqata, daawade, in go-aan toosa ay ka gaareen siyaasiyiinteeda iyo odayaasheeda dhaqanka marka la fiiriyo inta siyaasadda jaangooynteeda ku lug leh inaysan waqti badan isaga sii lumin dhinaca ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Puntlandna ay ka dhabeynayso ereygii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee ahaa "Waxaan u dhaqmaynaa sida dowlad ka madax bannaan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya", isaga oo si aan gabasho lahayn u sheegay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wax kasta oo dhaca ilaa dastuurkii la soo celiyo, islamarkaana dowladda federaalka ay ogolaato nidaamka federaalka, haba yaraatee wax kasoo naascadaan doona iskuday kasta oo laysugu keenayo labada dhinac aysan jiri doonin. Beesha caalamka ayaa isku dayay arrintan inay xaliyaan. Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa galay, siyaasiyiin kale ayaa isku dayay inay ka kala ergeeyaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland, laakiin dhammaan howlahaasi way shaqayn waayeen. Puntland waxay ka maqan tahay afar shir madax maamul goboleed oo Muqdisho ka dhacay oo arrimo masiiriya lagu gaaray. Kii shanaadna wuu baaqday oo wuu fashilmay, iyadoo dhammaan afartaasi shir ee ay Puntland ka maqneyd go-aanadii laga soo saaray gebi ahaanba ay noqdeen kuwo aan meel mari karin, caalamkiina ay soo diidayaan oo ay leeyihiin Soomaali wadajir ah oo madaxdooda saxiixdooda meesha ay ka muuqdaan noo keena. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegaynaa. Qaybta commentiga xor ayaad u tahay fikirkaaga inaad nagula wadaagto. Mahadsanideen.